Dee dowladnimada waa dadka isku hay. Hadday nimankani diidaan dalka inay isku hayaan, oo ay nimanka Habar Yooniseen walaalahanay diidaan dalka inay isku hayaan, waa isgaranaysaan habartan. Haddaa isu dowladaynaysaan iyo haddaa is cunaysaan iyo haddaa kala adkaan jirteen, waa isgaranaysaane. Waa la isu kiin fasaxaya. Bajaajta laamida Burcaha laga xareeyo. Isu soo baxa, isu soo baxa. Ninkii nin u dowladayn jirayow, isugu soo baxa siroogii Burco iyo halkii ay iman jirteen. Qolana Yuruba ha u cararto, qolana kaba dheera ha u carartee, magaaladana ku kala qaxa. Soo intaad daydayaysaan intaa maaha. Odaygana saaka dowladnimo noole subasalaaxa ee meesha fadhiye dowladda u noole maxay tahay? Waar Ciisiye Gadabursa islaynaya Booramana jaamacad kama furi kara caawe. Oday dhintay kuma booqan karo. Mid xanuunsanay Sheekh Cali Jawar caawe hadduu ku xanuunsta ma ku booqan karee. Dowladda dhisani halkay tahay? Dowladd waxaa lagu yahay labada daamood ee Burco iyo labada daamood ee Hargeysa. Haddii labada daamood ee Burcaa kala diraysaan, daanta galbeedka Hargeysana idinku qaylinayso, dowladnimada aa gacanta ku haysaan saaka maxay tahay? Iyo dalka aa maamulaysaan, war waxba ma maamuli kartaan ee dadka doqonnimada kala taga. War dadka waalida ka daaya, wax ma maamuli kartaan. Annagaa idin leh oo idin dhisnay oo idinkaa dalkii baabiiyey, Booramana baabiyey, ta kalena baabiiyey. Ilaahay sida wax loo maamuloba idinmuu tusin. Waa nimanka ciidankii qaranka yidhi saddex jawaano qaado, marduuf buu qaadaya, ee odayaal iyo ergow diri waayey, ee ka yimi Boorame yidhi shir baanu soo dhammaynay, ee laga daba hadlay, ee ka yimi Burco ee yidhi waanu soo dhammaynay, ee tiknikadii ciidanka iyo ciyaalka qaylinaya. War waxma ma maamuli kartaane, waa heeladiinni. Wuxuu yidhi heeladu waa heeladaydii, waa heeladiinni, waa heeladii Habar Yunis weeye, waa heeladii Habar Yunis, waa lasoo hoobanaya.
Caaqil miyaanu Kolba wadanka ka haysta miyaanu kolba Koota ku xidhan jiray awal.
Labadii sanaa dhadhow. Maya, labadii sanaa dhadhow, labadii sanaa dhadhow, Nabiilow, meel kale
Ee Nabiilow, Suldaan Seermo iyo Gaadhiyana soo dhawee, soo dhawee. Suldaan Seermo iyo Nabiil iyo Gaadhiya.
Waar labadii sanaa dhadhow.
Ama caaqil.
Labadii sanaa dhadhow ee 8 bilood baa idin idhaan la meeraysta labadaas sideeddaa bilood waan ka baxay. Labadii sanaa dhadhow.
Adkaatay, adkaatay. Waa shaashada garaaca.
Reer Sheekh Isaaq.
Shaashada dabka saara. Waxaan siinayaa in Cali Axmed ayaa u yara dhiibi doonaa horta. Cali Axmed oo yara dhex mari.
Waarniyow, maxaa la dhex mariyaa dadkan oo dhani? Aniguna caawan dhegeysanayey, xaaladdu saa way ka duwan tahay. Dee waddada dheer baa qaadku marayay oo dee in adeer ciidankii qarankaa haysta, ciidankii qaranka oo Habar Jeclala sheeganayaa haysta.
Buuq baad ku yara jirta intaad ka baxayso mayaan kusoo noqday yara kahay. Dadka maqaaxi baad fadhidaa moogti waad yara Waa waxaan siinayaa Suldaan Sarme yara kahay.
Magaciisi yardaa.
Suldaan Sarmaan u dhiibaya. Suldaan Sarme, soo dhow ha.
Inaadana waa ku salaamayaa Nabiilow, aad baan kuu salaamayaa siyaasi.
Siida update-kana dadka
Odayaasha waaweyn, Garaad Maxamed baan arkaa, Gaar hayaan arkaa, caaqilkii Somaliland baan arkaa iyo dhammaan asxaabta, dhammaantiin waan salaamayaa. Si fiican ma lay maqlaa?
Haa, suldaan, haa.
Waad mahadsantahay, Garaad. Inadeerow, maanta qarankii Somaliland la odhan jiray xaaladiisa wayn ka warqabnaa. Gobolkii Awdal baan ku bilaabayaa. Dhowr iyo 30 sano waad ogeedeen gobolkaasi gobolkii nabadda iyo aqoontu ahaa. Hal maalin buu Cabdiraxmaan Cira tigni ka kaxaysto, 80na waa ku dilay, 500 in ka badanna waa dhaawac. Wuxuu xallin kari waayey oo aqoontiisa iyo xikmadiisu u goyn weyday buug inuu xalliyo oo mana yidhi waanu fasaxnay, waanu joojinay, waanu hakinay, waanu sii daynay, waanu joojinay. Within 2 weeks baa afar go-aan ay ka soo saareen. Waa xikmad darrada xukuumadda hadda joogta. Maanta waxay maraysaa in la dhaho wasiirka arrimaha guduhu ma iman karayo Boorama, waanu qaadacnay xiriirkiisna, waanu jarnay. Taas waxay ka dhigan tahay xukuumadda Somaliland xiriirka waanu goynay. Waa haddii aynu taariikhda dib ugu noqono.
Soo celi caaqil, falowda soo celi saan gacan kuu saaro. Falowdii baan soo celin baa caaqil liiba ma la hadlaya waay.
Waaya, haddaynu eegno oo ku qiimayno arrintii Laascaanood, waxay ka bilaabmatay in la dhaho xukuumadda ha naga baxda, annagaa shiri dooneen. Tii mid la midabaa maanta dhacdo, xukuumaddii iyo gobolka Awdal waa kala xidhiir furteen, waanad aragtaan halkay marayso maanta. Waxa bad qabay Isaaq bay ahaayeen, Harti waynaga tegey, Samaroon iyo Ciisena maanta waad aragtaa xaaladiisa. Waxay maanta maraysaa Isaaq bay maraysaa. Markii intii kale ka soo farxasheen, maanta Isaaq bay doonayaan inay qori iskugu dhiibaane. War ilmada rayaalow, maanta arrinkaas indhaha lagu hayo. Habar Jeclo laba qodob baa loo diiday saamigii ay qaadka ku lahaayeen, 15-ka casho waa loo diiday.
Hadday dhaheen qaad baanu soo dejisanaynaana, ma soo deji karaysaan baa la yidhiyo. Monopoly ayuu qaadka meeroogu ugu xidhan yahay saddex qof oo jifada, haddii Rabbi xukmaayo Cabdiraxmaan Ciraah. Marka ninka raggaana libaaxa laba gobood lagama wada kiciyo. Ninka raggaa markaad ku tidhi sheerkiina ma ogoli, kootana haddii Rabbi kuusama ogol yahay way ugu xidhantahay qoladan kale. Ciidankii qarankuna waa ilaalinayaa. Ee waxaad samayn karayso samee. Nin ragaba waa garanaya wuxuu samayn karayo. War dagaalkaas maanta ka bilaabmaya Ceerigaabo ee xukuumaddu ay afuufayso, war Burcuu soo gaadhaya, war Isaaq baa isku jabaya, war uu inta keliya inoo badqabtay, war Laascanood baynu ka soo cararnay, Booramana maanta waa ka soo haaf cararnay. War ma inagiina maanta kala yaacna? War ma haddii Rabbi xukmayo ma red zonekii Burcaa la soo celinaya? War ma Ceerigaabo dadka dhowlantiga ah ee wiil iyo abtigii ah baa maanta qori isu qaadanaya? War Caaqil Liibaan maanta waa imaqlayaaye, war arrinkaas maanta qolada kale waa diyaar oo wada hadal diyaar bay yihiin. War la hadal oo koolka u dir. War gobtu sidii samayn jirtay waa inay tulkood qabato. War maanta gacanta ha laga qabto. War maantay qabasho leedahay. War dhiig kuma daadan, war laguma colloobin, war laguma kala tegin. Caaqil Liibaanow, maanta nimankii tolkaa kool u diro. War arrinkan sidan ka bedela ku dhaho. Arrintii xukuumaddii waad u dowladeysay haddii Rabbi xukmaayo beeshii Habar Jecle eh. War dhaqan iyo gobonimaan ku ogeyn, Garxajis ku ogeyn, dad isqabtaan ku ogeyn, dad haddii Rabbi xukmaayo sida ragga loola xaalaan ku ogeyne. War arrinka maanta odayaal iyo dhaqan ha lagu dayo. Halkaa xal baa maanta haddii Rabbi xukmaa ii muuqda. Nimankaa saldanadoodii baa tahay, saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa tahay, caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baa tahay. Nimankaa maanta gacanta ha laga qabto. Waa inamadeennii, waa haddii Rabbi xukmaayo waa dadkeennii. Xukuumad baa isku diraysa, qoryaa la iskugu dhiibayaa, Isaaq baa isku jabaya. Anuu garan maayo mashruucan meesha laga soo qaatay. War maanta nabad ha lagu dayo, war nimankaa gacanta ha laga qabto. Haddii kalena dee garan maayo marka Borama laga soo cararay, dee Burco halka looga yaacayo anuu garan maayo, aan ahayn in isbaarooyin la kala dhigto. Waad mahadsantihiin.
Horta anagu waanu waaninaynaa. Xalkuna waxa weeye in qaadka Habar Jeclo la fasaxo oo uu ka soo dego diyaaradoodu, qaadka Habar Yunisna la fasaxo. Labada qaadba ay gobolka ka shaqeeyaan, inay isku darsadaanna waa xor, laakiin diyaaradda Habar Jeclo ma soo fadhiisan karto. Waa xiniyo taabad, waana heelladii. Uu ganacsanayay xor buu ahaa, waana ku taageersanay inuu ganacsado. Laakiin waxaan la yaabanahay ee caqliyadaydu la yaaban tahay ee qof kastoo garaad iyo caqli lala yaaban yahay, Habar Jeclo qaad ma soo dejin karto. Waxa isxidhayna uu yahay qaadkii Laascaanood, oo marka uu isxidhay qaadkii Laascaanood ee aad og tahay Dhulbahante iyo Habar Jecle inaanay diyaarado qaad kala soo wada degaynin Buuhoodle, oo qaadkii Habar Yoonis qaybtii 15-keedii cisho laga soo dejiyey Buuhoodle, Laandheere waa in adeerkay oo shaqaystay, waanan taageersanahay, waana gobonimo. Laakiin inankii kale reer Sheekh Saxaaq ee aynu dowladda inagu u haynay xiniyihiisana kursiga ku fuulay 15-kiisii cishee Laascaanood, ma waxaad leedahay Laascaanood ka soo dego islaayeen? Ma waxaad leedahay Buuhoodle kala soo deji? Maya, dee ma odhanaysid. Waxa u bannaan Caynaba, Ceerigaabo oo Darxmin joogo iyo ceelka magaalada Hargeysa, meeshay doonaan Habar Jeclay caashaqda diyaaradoodu inay soo fadhiisato. Ninka yidhi diyaarad Habar Jeclay soo fadhiisan mayso, wuxuu yidhi ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagtaan ma 90 baatiisu. Waxaana la yidhi unsur akhuuka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar haddii laga gardaran yahay. Oo shalay waa nagii Liibaan buu ahaa ninkii halkaa ka dagaalamayey, halkaa ka dagaalamayey ee fadhiistay afkaa idinkula hadlayo ayaan magaca G iyo 3 iyo 6 ku sameeyey oo aan intan u orday u orday. Haddaba saaka way gardaran yihiin. Waxaan leeyahay ina Ciro iyo inta ag fadhida sida tan ku shaqayn mayso. Waana dariiqii, waa heelladii, waa labadii sano waxaad daydaysaa. Haddaad saaka Ciise iyo Gadabuursina madaxa isu gelisay, barina aad doonayso inaad ka holciso, diyaaradda Habar Jeclo way caga dhiganaysaa. Dhulka dhig, dhulka dhig, na dhig oo qaranka dhig oo ummadda dhig baanu leenahay.
Garxajisna waxaa la intii damiir leh, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay sidaa ku shaqaynayna waa la holcaya. Colaad sokeeyaana la dalbanaya. Tan iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabana way isqabsanaysaa. Wixii aa ka heshaan waxba ha naga siinina. Wixii aa ka heshaan haddaa saakana dhegaysan weydaan, wixii aa ka heshaan waxba ha naga siinina. Iyo Boqor Buurmada oo agaasime idiin haya iyo Suldaan Siciid oo Hargeysa kalaabaa siiseen iyo sheekha salafiga eena Suldaan Guuleed, yaan riwaayad laydin jilin, way idinku duldumaysaa. Tacab khasaarna waana dhigaysaan. Subax walba inta 2000 oo wiil naga dishaan ayaa tacabkaanu dowladnimada ku keenno aad dalka dib ugu burburinaysaan. Saaka waxaan ku leenahay Ciro iyo inta la socotaay ha fadhiisato diyaaradda. Miishaartuna waa xor. Habar Jeclan waxaa leeyahay miishaarta faraha ka qaada. Qaadka Habar Jeclana ha ka soo dego magaalada Burco. Diyaaradoodu Caynaba ha fadhiisato oo Burco ha fadhiisato, bartay doonaysa ha fadhiisato. Inanka miishaartuna hadduu doono qaadka Habar Jeclo suuqa ha ka saaro, talaata baysteyn ha ka dhigo, laakiin carqa la soo deg Habar Jeclo ee qaad sheerkaa siin maayo. Kii Lascaanood buu Hodlaan u wareejiyey. Ciidankii qarankaa shaqaynaya. Gare Allay taqaanaa, gare Allay taqaanaa, gare Allay taqaanaa. Taasi waxa weeye hamiye diglayn, taasi waa isu mareexaamayn, taasi waa isu dowladeed. Garan maayana goortan Habar Jecliyo Habar Yoonis isu mareexaanaynayaan. Habro miyaan ahayn kuwii 94-kii is waraystay? Miyaan ahayn tan iyo kuwii qarnigii Nebi Aadan meesha deganaa? Habar habar uma dowladayso, Habar Jeclana inooma dowladay karto, inaguna u dowladayn mayno. Habar habar u dowladaysaana Somaliland saaka waxaynu haynaa waa habrihii sideeddii sheekhu dhalaynu haynaa, aynu u dowladaynayna oynu xukumaynaa. Sideeddii sheekhu dhalayna, sideeddii sheekhu dhalayna haddii aynu nidhi